Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Burco ayaa maanta u dareeray tukashada salaada roobdoonta ee uu dhowaan iclaamiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaanay dadweynaha reer Burco ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dadweynaha reer Burco kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta. Madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer oo dadweynaha reer Burco la hadlay ayaa u soo jeediyey in la iscafiyo, allabarigana la badiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo la hadlay dadweynihii salaada roobdoonta ka soo qayb galay wuxuu Ilaahay ka baryey inuu abaarta ka soo jebiyo.
Ka dowlad ahaan annagu waan isku maqannahay, hawsha waan ku jirnay maalmahanba, wixii horaan soo dirnay baa wixii kalena soo socdaa. Laakiinse waxaa loo baahan yahay weligeen bay inagu maanta dowladdeenu dowlad la ictiraafsan yahay ama dhaqaale ama raashino kayna meel yaallaa ma maaha, laakiinse waxaa weeyaan waynu iskaashanaa ee dowladdu hawsheedu way ku jirtaa. Idinkana waxaa looga baahan yahay fadhiga ka kacdaan, sida guddoomiyaha degmada iyo gobolka sheegeen, waxyar oo la isku geegeeyaa wax badan buu noqonayaa. Fadhiga ka kaca. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga dulqaado abaarta, Ilaahay abaar degdeg, abaarta degdeg degdeg Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay roob caama oo nin walba halkiisa oo maaragtay nin walba halkiisa ugu tago caam Ilaahay na siiyo, roob aanan dur lahayn oo dhibaato ka Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay roob samadiisa khabar inoo keeno, Ilaahay nabaadka dhulka inoo soo saara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu eegin abaar iyo gaajo. Ilaahay baan ka hoos galnay, waxaan ceebtaa u taagannahay waynu gacmaha u taagaynaa in Ilaahay maanta naga aqbalay intaynaasi oo dhani. Sidaa sheekhu sheegay, kuma kala sarrayno Ilaahay agtiisa. Ilaahay wuxuu inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Kuma kala sarrayno halkaa markaan joogno, marka salaada lagu jiro Ilaahay hortiisa waynu waa simannahay. Ka lagu jiro Ilaahay baa og. Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay hortaana soo asturo dadku sida anaguna soo eegay madaxda la soo egaaye oo karaamada la socotaaye. Ilaahay waxaan ka baray Ilaahay na soo asturo.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.